Markaad joogto 35,000 oo fiit ee aad hawada sare duulayso, xuduuduhu way baaba'aan. Hawada sare ma jiraan kantaroolo, ma joogaan askar. Waxa keliya ee aad arkaysaa waa daruuraha aad guud marayso iyo guuxa diyaaradda.
Hydraulic panel set. Parking brake on. Oxygen cap set off.
Laakiin korka daruuraha iyo hawada Soomaaliya iyo Somaliland, cirku ma aha meel dhexdhexaad ah. Waa meel lagu muransan yahay oo khatarteeda wadata. Waxaase intaa dheer, dagaalkan iyo murankan ka jira cirku wuxuu si toos ah u saameynayaa noloshaada. Waxaa sare u kaca qiimaha tigidhada, waxay isbeddelo ku iman karaan duulimaadyada iyo hawada ay maraan, iyo fiisayaasha sida e-fiisaha oo loo isticmaalo si khaldan amaba laisku cadaadiyo. Marka aan ka hadalno siyaasadda ku salaysan juqraafiga, badanaa waxaa maskaxdeenna ku soo dhacda dhul sida dekado, xuduudo, saldhigyo ciidan iyo wixii la mid ah. Laakiin maanta awooddu mararka qaar waxay ku jirtaa cirka, oo isaguna ka mid ah xuduudaha dal leeyahay ee muhiimka ah. Haddaba xuduudaha hawadu waa lacag iyo dhaqaale. Waxaa la kala qaataa khidmadaha duulimaadka hawada, xuquuqda degista dalka iyo oggolaanshaha diyaaradaha. Kolba cidda cirka maamusha ayaa u ekaanaysa dowlad. Meelaha hawada muran ka taagan yahay waxay noqotaa wax loo isticmaalo cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale, sida ta ka taagan Geeska Afrika maanta. Waxaa jirtaa arrin dadka badankoodu aysan ogeyn. Dowladda Maraykanka ayaa muddo wakhti dheer laga joogo hadda xadiday duulimaadyada qaar ee hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya dulmara. Si gaar ahna waxay u xuseen in aanay kuwa hadda dulmaraya aanay hoos uga soo daadegin 26,000 oo fiit sababo amni awgood. Tani ma aha oo keliya arrimo duulimaad diyaaradeed, laakiin waa farriin siyaasadeed. Sababtoo ah dhulku wuxuu halis gelin karaa cirka iyo wixii maraya. Marka uu cirku noqdo mid khatar ah oo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba laysku hadlayn karin, shirkadaha duulimaadyadu way ka cararaan, caymiskuna wuu qaaligaroobaa, tigidhaduna way kacaan. Rakaabka Soomaalida ah ee soo raacaana iyaga ayaa bixiya lacagta. Daba su'aashu waxa weeye, Muqdisho iyo Hargeysa yaa xaq u leh in ay cirka xukumaan? Dagaalka ugu weyn ee cirku kama yimaado kooxo hubaysan oo laga baqdo in ay hub ku ridaan diyaaradaha maraya oo keliya. Wuxuu ka yimaadaa cidda sheeganaysa awoodda cirka in ay iyagu gacanta ku hayaan. Somaliland iyadoo raacaysa xuquuqaheeda dal ahaaneed waxay leedahay oggolaansho waa in Hargeysa laga qaataa. Soomaaliyana iyada oo weli u haysataa in ay Somaliland xukunto waxay leedahay hawada oo dhan annaga xukunna. Daba shirkadaha diyaaradaha ayaa ku dhex dhacay laba amar oo isburinaya, khatarna ku ah duulimaadyada imanaya dalka ama dulgooshaya ee u kala tallaabaya waddamo iyo qaarado iyagoo isticmaalaya hawada Somaliland ay xaqa u leedahay. Tani maaha dood sharci oo qura, waxay si toos ah u saamaynaysaa isku xidhka Somaliland ee caalamka iyo weliba amniga hawada. Haddaba arrintan hawada ee cakiran waxaad ku dartaa iyadana khataraha diyaaradaha loo yaqaano droneska ama diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ay ku keeni karaan hawadan laysku haysto. Haddii aad si guud u eegto gobolka Geeska Afrika ee aan ku sugannahay, Itoobiya, diyaaradaha loo yaqaano droneska dagaalka ayaa wax weyn ka beddelay sida loo ogsoon yahay wakhtigii ay dagaalka kula jireen maleeshiyaadka Tigreega. Haddaba waxaa lagu tiraa wakhti ay caadi noqotay isticmaalka diyaaradaha droneska ee dagaalka oo dowlad kastaana ku fakarayso isticmaal, sababtoo ah marka uu bato muranka xuduudaha dhulku, waxaa xoogaystaa fakarka ah in cirka la maamulo si dhulka loo maamulo. Sababtoo ah dowladda cirka xoog kula wareegi kartaa ee gebi ahaanba maamuli karta ayaa dhulkana waxay doonto ka yeeli kartaa. Haddaba dhacdo keliya oo ku lug leh drone-ka ama diyaaradaha bilaaduuriyaha ah ee dagaalka oo hawada sare ka dhaca ayaa dhammaanba khalkhalgelin karaa hawada oo dhan. Isu socodka ganacsiga iyo safarka oo dhan ayaa istaagi kara. Haddaba xaaladda hawada iyo cidda maamulaysa duulimaadyada isticmaalka cirka ama hawada Somaliland ayaa hadda muran iyo loolan adag ku jira. Haddaba daawade, marka dambe ee aad socdaalayso ee duulimaadkaaga dib u dhac aan la filayn ku yimaado ama dib loo dhigo diyaaraddii aad raaci lahayd ama si lama filaan ah qiimayaashu u kacaan, ha eedayn cimilada iyo diyaaradda aad raaci lahayd oo keliya. Waa inaad isweydiisaa: yaa maanta maamulaya cirka ama hawada korkayga? Arrintan waxaan ka baran karnaa in Geeska Afrika xuduudaha ugu muhiimsan mararka qaar ay yihiin kuwa aan ishu arkayn oo hawada ka samaysan. Haddaba kolba xiisadii ka soo korodha arrintan cakiran ee hawada lagu muransan yahay waxaad kala socotaa Kow TV.